Soo qalad maaha iyo adyad iyo ilaaq soo maaha, soo edab daro maaha, waa ilaaq weyn, ilaaq buu wadaa ninkan. Ilaaqdaa jooji Xamsow, Xamsow, ilaaqda jooji, meeshan ma iman kartid. Waxaa weeye ilaa 7 cisho imika, 7 cisho ayaad maalin walba leedahay waan imanayaa, berri baan imanayaa. Anigu waxa weeye ataxadaak, ataxadaaka micnaheedu waxa weeye waa lagu cariyey, bal berri baa tiri waan imanaya soo maha, berri baa ugu dambaysa soo maha. Waay berri yaa lagu waayey, berri yaa lagu waayey, waad soo qabanaya ninkaa. Berri haddii la waayo anigu mar dambe waxaan ka dhegaysanaya ma jirto. Ha, ninkaasi berri baa ugu dambaysa soo ma, berri baan waqti siinaya. Bal Xamsow, berri baan waqti ku siinayaa ee maanta waa jimce, waxaad tiri maanta ma iman karo, waa maalin cibaadaa tiri, khamiistii waad ka dhacday, arbacadii sidoo kale, dadka waad xiijisay. Xaggeed ku aragtay nin wiig dhan la sugo? Xaggeed ku aragtay? Ma Yurub, ma Maraykan baad ka imanaysa? Maraykan miyaad ka imanaysa? Waay, xukuumadda markaa Ciro xalayto waxay sheegeen, madaxtooyada waxay ka sheegeen oo wasiirka magaranaysaayey madaxtooyadu waxa uu sheegay inuu Xamse nin iska dhukan oo iska maskiin oo macnaha qof dhukan sidii lax buu ku tilmaamay, lax buu ku sheegay, wuxuu waa lax dhukan weyn, waxa ma oga buuri Xamse Laascaanood what's going on, wax ka socda ma oga buuri. Marka meesha waxaa iga soo baxay in weeraro isdaba jooga oo xabaddu ay afka ka baxayso la bilaabayo. Dagaalkii oo sanad iminka sanad lama dagaalamin, one year dadki ma dagaalamin, dadku way nasteen, magaalooyinka way iska shidan yihiin, dadkii buuqi waa ka dhammaaday, xabaddii iyo warka qabtaa iyo meel baa la qabsaday iyo dadku way nasteen. Ramadaantiina si wanaagsan baa loo soomay. Laakiin haddaba iminka maadaama dee shuwaalkii lagu jiro, waxaa dib u bilaami doona wixii sanadkii hore ummadda magaraysaa daaliyey ee maalin walba dhiigga ee dhiiggii qulqulayey, dadkii la qabanayey, ee hooyooyinkii madaafiicda balaayad, wixii mushkiladii aan ka soo gudubnay iyo caloolxumadii ayaa dib u bilaamaysa. Xukuumaddan Ciro horta waa iyagu badana ma hadlaan oo macnaha waa silent killers, macnaha dad qaylqayliye maaha. Muuse Biixi isagu xabadda markii uu iska bilaabi lahaa hawsha uu geli lahaa, laakiin iyagu beesha caalamka waxay iskaga dhigayaan inaanay dhibaato wadin. Anagu dhibaato ma wadno. Ee Xamsa walba waxay rabaan inay dagaalka ku shaambadeeyaan Xamsi, shaambad inay Xamse ku dhuftaan, ay dhahdaan ra'iisul wasaaruhu ayaa markii uu yimid ayaa ciidamadaasi walbana soo weerareen. Ciidamadaas Xamse waxaa la rabaa in la idhaha ciidan buu watay oo reedhimka waraaqaa la qoray, ilaa xalta waraaqaa la qoray, la leeyahay hub badan baa la soo geliyey Laascaanood, dowladda Soomaaliya la soo gelisay. Markaa dowladdii Somaliland iyo Soomaaliyana beesha caalamka isku haystaan iminka, beesha caalamka ay isku haystaan oo waxay leeyihiin nimankaasaa dagaaladii dee ka qayb qaadanaya, hawlihii wada. Beesha caalamkana runta marka laga hadlayo waa lagaga adkaaday Soomaaliya, waa lagaga adkaaday Soomaaliya, beesha caalamka waa lagaga adkaaday. In lagaga adkaadayna waxaa taas caddaynaysa aqoonsiga iminka Somaliland baa lagu wareejinaya. Marka Somaliland waxay rabtaa inay kaadh ciyaarto ah, waad soo qoray kadib kaadh waxay rabtaa inay ciyaarto ah, war annagu wax dagaala ma wadno, ra'iisul wasaaraha hubka keenay, dowladda federaalka ayaa dagaalka nagula jirta. SSC Khaatumo waxay leeyihiin iyagu dagaal anagu qoladaas nagu dagaalku waxa u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waa sida iyagu u dhigeen saaka waraaqaha ay qoreen. Waraaqahaas waxay u qoreen African Unionka, IGAD bay u qoreen. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya ayaa weerar nagu soo qaadaysa, diyaaraday soo kicisay, walba waxaasay sameeyeen, iminkaba la socda hadhow meeshaa dagaalka nimankaasaa bilaabaya. Markaa ra'iisul wasaaraha shaambadaasi weliba gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh shaambadda ku dhacaysa waxa weeye shaambad dagaal oogaa. Meel nabada hadduu soo galo isagu oo dagaal dhaco, yaa mas'uuliyadda qaadaya? Waa Soomaaliya. Cid kaloo mas'uula walaa Khaatumaan mas'uul ka ahayn, walaa Puntland baan ku jirin, Walaa Jubbaland baan loo qabsanay. Cidda loo qabsanaya waa dowladda xukuumadda fadhiidka ah ee failed state ee Soomaaliya. Shaambaduna saasay u dhacaysaa. Marka horta arrintu sida u socoto waad soo qabanaya, sida u socoto fahmi. Nimankan aqoonsiga waan kaga adkaanay, diblomaasiyadda waa lagaga adkaaday, arrimihii xiriirka international relationka waa lagaga adkaaday. Dhufays waxaa laga dhigtay Laascaanood. Dhufayskan Laascaanoodna waa idinka saaraya, waa idinka saaraya, toos baan dibadda idiin dhigaya. Ee dagaalka soo weliba dagaalka idinku inaad bilowdeen baan anagu sheegayna. Dagaal walo meesha ka dhacana waxaa beesha caalamka loo sheegaya cidda dagaalka wadda inay dadka yihiin. Oo Xamse saddex diyaaradoodoo huba uu keenay, hub buu keenay, waa la diiwaangeliyey hubkii, waa la sheegay hub noocaasuu keenay. Markaa dee Imaaraadka iyo Taiwanna waxay dee caawinayaan dhinacan kale. Waad soo qabanaya haye, waa bal soo qabsada, aan sida kale ka dhegeyso. Waay, salaam calaykum, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
War waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Waa iska qaaday, soo dhawaada. Aan ballaadhayo suga. Ma maqlaysaan? Waay, bal falanqayntii baa ku jira arrimihii siyaasadda.
War waaye, soo dhamee, soo dhamee.
Waay, sii
Qofkan dee heesaya, waa qofkan heesaya, muudi naga geli.
Waay, bal qaado. Ninkii Xamse waad ogtahay dee ilaa hadda ma iman. Sida.
Horta waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dee shaashadaadana aad baan uga mahadnaqayaa. Xaaladda marba jirta aad u karkarisa. Warbal inanka shaashada horta u garaaca, u garaaca oo dee haddii midka meel fog ka tuura. Horta ilaa iyo hadda dee gabadhan Khatra.
Khadra meeday? Anigo khadrada maxaa ku dhacay? Khadray muudgal, haddii kale xagga hoose u degi doontaa. Waay, muudgal. Waay, sida.
Waxaan inta aan ka warhayo wararka kolley anigu sida aan ku helay, waxaa yimi xildhibaano iyo wasiiro, wax allaale wixii reerka Daarood ka soo jeeday ee cayaga ku jiidanayeen. Kolley cid kale oo la socota reerkii Hawiyo qayb ka midana way la socotaa. Waxa dee ina hooyo iyo reer abti loo yahay iyaga laftigooda waa yimaadeen. Shaashadaada aad bay ugu soo yaacaane. War soo qabo dadka aqoon-yahanka reer Somaliland. Adigu dad ay abtiyaal iyo wuxuu yihiinna meesha way marayaan. Inta aan anigu warka sidaan u raadiyey, dee Laascaanood waynu ka dhex adeeganaa oo dee saxaaba noo joogto warka naga soo siisa. Markaa horta reerkii Dir la odhan jiray wasiirana kama iman, xildhibaanana kama iman. Okay, ilaa iyo hadda ninkii marxuumkii horta isagu muu imanin meesha. Kolley ay waxa lagu karkarinayo stiil cidima soo cadaynin. Waxaa laynoo sheegay xeradii Gooja Cadde in ciidamo sirdoona la geeyey, qalabna lagu rakibay. Taasna waa laa shaki, iyadana halkaas saasaa jirta. Halkii Maraaga waa wararka aan hayo, waa abdhayd, waa loo noqon maayo. Halkii Maraaga ee ciidanka Faysal Cabdi Bootaan fadhihi jiray waxa degay ciidan iyaguna Arsenala oo gaagaaba. Shalay bay si toosa iyaguna isu caddeeyeen oo markaa halkaana Arsenal baa degay, uu ninkii uu hogaaminayo Cabdimadoobe. Markaa waxa aan la kala garanaynin ciidanka Arsenal ee halkaa degay mabaadida miyay ku wada socdaan qoladan mise way kala mabaadi? Taana weli cidima soo cadaynin. Taasina waa laa shaki, arrintaasi way jirtaa. Waxa.